Shacabkii lahaa baa u maqan. Shacab cid u maqan tahay oo ummad kale u kiraysan tahay ma jiro. Shacabkan Soomaaliyeed baa la rabaa inuu xuquuqdiisa dhuleed, xuquuqdiisa siyaasiga, xuquuqdiisa dhaqaale, xuquuqdiisa madax banaani, xuquuqdiisa muxuu ahaa dhaqan iyo xuquuqdiisa muxuu ahaa jiritaan inuu ilaashado. Shacbiga Soomaaliyeed baa yaa iska leh. Shacbiga Soomaali weyna way ka dhasheen. Dad laandheero oo waxooda dhaxsan karaan nahay. Waxaa weeyaan hangoollo iyo hoolaallo ummadana hodana way jiraan oo 30kii sane u dambeysay ee kolba meel hoos laynoo soo celinayay siyaasiyan, ee hoos laynoo celinaya karaamadeenna, ee dhaqanka Soomaaliga hoos loo dhigahayay, ee dadkeenna la duleynahayay, ee kolba muxuu ahaay gobol iyo goob laga goosanaya dhulkeenna, ee sida jiirkii layna afuufahayay. Hangoollo innaga iyo maamulka Etoobiya noo dhexeeya unbaa jira oo arrintaa dadka muxuu ahaaye u hoosaasinaya. Marka hoosaasin bay naga tagtay, shucuubtuna way ku dhacdaa arrintaasoo kale. Kolka u dambaysan intay gadoodo unbay hoolaalkii iyo cidda soo dirsatay bay isla derdertaa. Sidaasaa dhacda.